Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Toddobaadka iyo Afrika. Barnaamijka Toddobaadka iyo Afrika qodobada kala duwan ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee dalka Maali, Ibraahim Boubacar Keita, ayaa iscasilay isaga oo kala diray baarlamaankii dalkaas. Waxaa kale oo aad daawan doontaan daawadayaal, waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu qaaday xayiraadihii lagu soo rogay cudurka COVID-19 awgeed. Waddanka Masarna waxaa lagu xidhxidhay shan hablood oo la sheegay in ay aaladda TikTok ay ku muujiyeen muuqaalo sida la sheegay ay ahaayeen kuwo lagu tilmaamay in ay ka baxsan yihiin anshaxa. Waxyaabahaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan Toddobaadka iyo Afrika iyo barnaamijkan Telefishinka Qaranka.
Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Haddii daawadayaal aynu soo qaadano qodobka ugu horreeya iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Afrika iyo Telefishinka Qaranka, madaxweynaha dalka Maali, Ibraahim Boubacar Keita, ayaa waxa uu sheegay inuu iscasilay, sidoo kalena waxa uu kala diray baarlamaanka dalkaas. Waxaa la xidhay maalintii Salaasadii ee toddobaadkan, iyada oo mudaharaadyo waaweyn oo dalkaasi ka dhacay loogu baaqayey in uu iscasilo madaxweynahaasi. Waxaa xukunka haya milatariga waddankaasi, iyada oo waddanka Faransiiska oo hore u gumaysan jiray waddankaasina uu sheegay kana xun yahay xaaladda ay ku dhawaaqeen milatariga dalkaas. Ururka ECOWAS ee Galbeedka Africa ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay xidheen dhammaan xuduudaha dalkaasi soo gala. Mucaaridka ayaa waxa ay sheegeen, ciidamada ayaa waxa ay sheegeen mucaaridka in ay kala hadlayaan in ay soo dhisaan dowlad kumeel gaadh ah. Sida hore u sheegeen, mucaaridkuna waxa ay dalbadeen haddii madaxweynaha dalkaasi xilka uu ka tago in ay soo dhisayaan dowlad shacabku ku kalsoon yahay. Maali bilihii ugu dambeeyeba waxaa ka soconayay mudaharaadyo lagaga soo horjeeday Ibraahim Boubacar Keita in xilka uu banneeyo. Xubintan ayaynu ku daawanayna. Madaxweynihii dalka Maali, Ibraahim Boubacar Keita, ayaa iscasilay kadib markii ay xidheen milatariga dalkaasi maalintii Salaasadii, waxaana sidaasi sheegay telefishinka qaranka ee dalkaas. Khudbad uu telefishinka qaranka uu ka jeediyey Master Keita waxa uu sheegay in uu sidoo kale uu kala diray baarlamaanka dalkaas, waxaana intaasi uu ku daray inaanu doonaynin in uu dhiig u daato inta uu xilka uu hayo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa saacada uun kadib markii isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Boubou Cisse la xidhay, islamarkaasina la geeyey saldhig milatari oo ku yaala caasimadda Bamako. Waxaa milatariga talada la wareegay hogaaminaya Cornel Maliki Dow oo ah ku-xigeenka madaxa saldhigga Kati iyo abaanduule kale oo lagu magacaabo Genaraal Sidow Kamara. Markii ay saldhiggaasi oo u jira 15 kilomitir caasimadda Bamako ay la wareegeen ayaa waxa ay dib ay u soo galeen caasimadda dalkaasi oo dad faraxsan tallaabadoodana ku faraxsani ay soo dhoweeyeen. Xadhigga madaxweynahan oo dhacay maalintii Salaasadii ayaa yimi saacada uun kadib markii uu kacdoon dowladda lagaga soo horjeedo uu ka bilowday saldhigga milatariga ee Kati. Ibraahim Boubacar Keita oo ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala xaafadda Sambenikero ee magaalada Bamako ayaa ay xidheen askar ka tirsan ciidamada gadooday.
Waxaa xilligaas madaxweynaha la joogay ra-iisul wasaaraha Maali, Boubou Cisse. Kacdoonka militariga waddanka istaraatiijiga ah ee ku yaala galbeedka Afrika waxaa cambaareeyey waddamada gobolka ee laysku yidhaahdo ECOWAS iyo dalkii hore u gumaystay Maali ee Faransiiska. Kooxo dhallinyaro ah ayaa bililiqaystay dhismayaal ay dowladdu leedahay, iyagoo kadibna dab qabadsiiyey. Master Keita ayaa ku guulaystay doorashadii Maali ka dhacday sanadkii 2018-kii, laakiin waxaa tan iyo markaasi taagnayd cadho ku saabsan musuq maasuqa ka jira waddanka, maamul xumo dhinaca dhaqaalaha ah iyo xaaladda amni ee kasii daraysa. Kooxo jihaadoon ah oo waddankaasi ka dagaalamaya ayaa qayb ka ah amni darrada.
Axmedow, dhanka kale hogaamiyaasha milatariga dalka Maali ayaa amray in la xidho dhammaan xuduudaha dalkaas, iyaga oo soo rogay bando habeenkii ah, sida uu ku dhawaaqay ku-xigeenka madaxa ciidamada cirka ee dalkaas. Waxa uu sidoo kale wadahadal horseeda doorashooyin cusub uu ku casuumay kooxaha mucaaridka oo ku baaqay isbeddello.
Xogaga hubaysan ee dalka Maali ayaa xukunka ka tuuray madaxweyne Ibraahim Boubacar Keita, waxaana ay ballan qaadeen in ay soo dhisayaan dowlad ku meel gaadh ah ka hor doorashooyinka cusub. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisii ayaa iyaga oo qori lagu hayo laga kaxeeyey caasimadda, waxaana la geeyey xero milatari. Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowda Afrika ayaa waxay cambaareeyeen xukunka ay la wareegeen milatariga dalkaasi. Urur goboleedka ECOWAS ayaa iyaguna ku dhawaaqay in la xidho xuduudaha dalkaasi, waxaana ay joojiyeen ilihii dhaqaale. Qodobada kale ee barnaamijka toddobaadkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a waddanka Koonfur Afrika waxa uu sheegay in uu qaaday gebi ahaanba xayaraadii saarneyd ee lagu soo rogay cudurka COVID-19 ee dunida oo dhan saameeyey. Cudurkaasi waxa uu saameeyey waxyaabo badan oo ay ka mid tahay waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka iyo isku socodka dadweynaha ee kala duwan. Koonfur Afrikana waxa ay ka mid ahayd dalalka sida ba'an uu saameeyey ee qaaradda tan Afrika. Madaxweynaha dalkaasi Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu sheegay, aadna ugu nuxnuuxsaday, in kuwa ka faa'iidaysanaya intii xaaladda caafimaad darrada ee cudurka COVID-19 ay ka jirtay waddankaasi uu gacan bira wax kaga qabanayo. Intii cudurkaasi uu jiray ayaa guud ahaanba waxaa yaraaday adeegyada ay ka midka yihiin biyaha iyo leydhku. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay kufsiga iyo sidoo kale waxyaabaha dadka maandooriye ee khamriga loo yaqaano. Xubintan ayaa daawadayaal aynu kaga boganaynaa Koonfur Afrika iyo xayiraadda ay qaaday. Maalin aad u weyn ayay u ahayd waddanka Koonfur Afrika, iyada oo dalkani uu ku jiray mid ka mid ah xaaladihii iyo xayiraadihii ugu adkaa caalamka, balse haatan waa la khafiifiyey. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa waxa uu ammaanay qaabka dowladdiisu ay uga jawaabtay cudurka safmarka, waxaana uu muujiyey in rajadu ay wanaagsan tahay. Hase ahaatee waxa uu sheegay in dalkiisu weji cusub uu hadda uu galay. Tirada guud ee dhimashada waddanka Koonfur Afrika waa 11,000, balse tallaabo deg deg ah oo cisbitaalada iyo howlwadanada dalkaasi ay sameeyeen ayaa lagaga hortegay faafitaanka cudurkan, iyadoo dhaqaalaha dalka Koonfur Afrikana uu hoos u dhacay. Madaxweyne Cyril Ramaphosa waxa uu sheegay in malaayiin qof ay cunno la'aan ay la daristay, waxaana madaxweynuhu intaasi uu raaciyey in sanado badan ay qaadan doonto in dib loo soo dhiso dhaqaalaha waddanka Koonfur Afrika. Madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika waxa uu si kulul uga hadlay saraakiisha caafimaadka ee doonaya in ay ka faa'iidaystaan cudurka safmarkaa. Waxaa jira walaac laga muujinayo in cudurkani uu mar labaad uu soo labakaclayn karo. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu sheegay in xaaladda soo socota ay ka darnaan doonto tii hore haddii dadku aanay u hoggaansamin shuruucda caafimaad ee laga hortegayo cudurkan. Dhanka kalena, warbixin rasmi ah oo ay soo saartay xukuumaddu ayaa muujinaysa in faldembiyeedyada dalkaasi Koonfur Afrika ay hoos u dhaceen 40% 3dii bilood ee dalka uu ku jiray xaaladda degdega ah ee cudurka coronavirus.
Cabdiraxmaanow, wasiirka booliska ayaa sheegay in noocyada faldembiyeedku dhammaantood ay hoos u dhaceen intii u dhexaysay Abriil iyo Juun, waxaana ka mid ah falalkaasi yaraaday kufsiga iyo guryaha la gubo. Waxa uu intaasi ku daray in xeerka lagu mamnuucay khamriga ee muranka uu ka dhashay intii xayraadda ka hortagga fayraska corona uu gacanta ka geystay arrintaasi. Wuxuu intaasi ku daray in xeerka lagu mamnuucay khamriga ee muranku ka dhashay intii xayraadda ka hortagga fayraska corona uu gacan ka geystay arrintaasi, laakiin ay kordheen weerarada dhaca ah ee lagu qaado dukaamada iibiya khamriga. Koonfurta Afrika waxa ay ka mid tahay dalalka ugu faldembiyeedyada badan dunida, waxaana sidoo kale laga helay kala badh tirada dadka uu ku dhacay xanuunka COVID-19 qaaradda Afrika. Wasiirka booliiska Bheki Cele ayaa Jimcihii hore sheegay in tirakoobka uu muujinayo in ay dhammaan faldembiyeedku aad hoos ugu dhaceen marka la barbar dhigo muddadaasi oo kale sanadkii hore sida ay ahaayeen. Waxaa hoos u dhacay faldembiyeedka kufsiga, boobka iyo kuwa markaasi jabsashada guryaha oo ay ku jiraan guryaha la gubo, oo iyaguna hoos u dhacay 29%. Bishii Abriil markii xayraadda dalka lagu soo rogay ayaa Cele waxa uu digniin uu bixiyey ku sheegay in booliisku baabiin doonaan goobaha khamriga sida sharci darrada ah loogu iibiyo. Hase yeeshee wasiirka booliska waxaa lagu eedeeyey in uu dhiirigeliyey in boolisku ciqaabaan dadka ay ku qabtaan iyagoo khamri ku cabaya goobaha laysugu yimaado, ilaa xataa eedaha qaarkood ay tibaaxeen in ay boolisku nin ay ku dhex garaaceen beertiisa qudhana kaga jareen.
Axmedow, ganacsatada makhaayadaha iyo sidoo kale baararka khamriga ayaa ka mudaharaaday mamnuucidda khamriga, waxaana ay sheegeen in amarkaasi uu dilayo ganacsigooda. Bishii hore ayaa booliiska Koonfur Afrika ay soo bandhigeen warbixin tiro koob guud ah oo ku saabsan falaldembiyeedyada ka dhacay dalka sanadkii 2019-kii iyo sanadkan 2020-ka.
Libiya waxa ay ka mid tahay wadamada qaaradda Afrika ee inta badan colaaduhu ay ka soconayaan. Waxay u qaybsan tahay laba garab, oo garab ka mida waxaa hogaamiya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Fayez Sarraj oo ay taageeraan beesha caalamku. Garab kalena waxaa hogaaminaya qabqablaha dagaal ee Khaliifa Xaftar, kuwaasi oo ay taageeraan dowladaha waaweyn ee dunida qaar ka mid a oo ay ka mid tahay dowladda Masar. Toddobaadyo hore ayaa waxa ay sheegtay dowladda Masar in ciidamadeeda ay u diri karaan gudaha dalka Libiya. Sidaasina waxaa codeeyey baarlamaanka dalka Masar. Libiya ayaa waxa ay noqotay goob furin dagaal ah oo dowlado waaweyn oo dunida ka mid ahi ay ku loolamayaan, kuwaasi oo dagaalka aan si toosa ugu lug lahayn, hase yeeshee kala hubeeya dhinacyada kala duwan ee ka dagaalamaya gudaha Libiya. Xaaladda Libiya ayaa marar badan Qaramada Midoobay waxay ka soo saartay baaqiyo kala duwan, oo waxa ay sheegtay in xaaladda Libiya ay la mid tahay xaaladii Suuriya oo kale. Inkastoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Fayez Sarraj uu sheegay guulo waaweyn inuu gaadhay tan iyo markii dowladda Turkigu ay ku soo biirtay dagaalada ka soconaya gudaha dalka Libiya. Jab weyn ayaa ciidamada dowladda Turkiga iyo sidoo kale kuwa Fayez Sarraj, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxa ay gaadhsiiyeen qabqablaha dagaal ee Khaliifa Xaftar. Taasina waa arrinta keentay in Masar ay farageliso gudaha Libiya, maadaama xad ay wadaagaan dalkaasi Libiya.
Raxmaanow, xaaladda Libiya tan iyo sanadkii 2011-kii, markii jagada laga turay hogaamiyihii hore ee Libiya, Korneyl Mucamar al Khadaafi, iyo dowladdiisii, waxaa ka taagnaa qalalaaso siyaasadeed. Libiya hadda kama jirto dowlad awood leh oo dalka oo dhan ka howlgasha iyo ciidamo awood u leh in ay xuduudaha ilaashadaan. Dabka ka shidan Libiya ayaa dib u soo labakacleeyey kadib markii dadka reer Libiya ay ku guuldaraysteen inay heshiis ka gaadhaan khilaafka dhexdooda ah, waxayna taasi horseeday in ururada jihaadoonka ahi ay ku xogeystaan dalkaasi, gaar ahaan ururka isku magacaabay ee Dowladda Islaamka. Xogaga Jenaraal Xaftar waxaa loo geystay jab xun tan iyo markii Turkigu uu soo markaasi farageliyey xaaladda Libiya. Dalka Turkigu waxaa hadda uu u muuqdaa in uu gaadhay guul kadib markii uu usoo gurmaday dowladda taagta daran ee Libiya ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay, oo dagaal adag kala kulmaysay xogaga Khaliifa Xaftar. Dowladdaas ayaa mar ku dhowaatay in dalka oo dhan uu gacanteeda ka baxo, iyadoo xilliga Xaftar uu isku dayey in uu qabsado magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Hadda dowladda fadhigeedu yahay Tripoli waxa ay gacanta ku haysaa inta badan galbeedka dalkaas, waxayna kusii dhowaanaysaa magaalada shidaalka laga soo saaro ee Banqazi.
Xaaladda Libiya waxay u muuqataa in ay yeelatay wejiyo kale kadib markii baarlamaanka dalka Masar uu ansixiyey in ciidamo loo diri karo howlgal ah dibadda oo ay geli karaan gudaha Libiya, arrintaasi oo sida la aaminsan yahay xiisada hor leh ku keentay dagaalka Libiya. Inkastoo Masar aanay markii horeba ka madhnayn dagaalka Libiya, haddana dad badani waxa ay isweydiinayaan in ay foodda isdari karaan Turkiga iyo in kale, mar haddii ay u tafaxaydatay howlgalka ay ka samaynaysa gudaha dalka Libiya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa waxa uu sheegay in Masar ay hore u xaqiijisay in aanay ogolaanaynin faragelin iyo duulaan shisheeye oo lagu qaado gudaha dalka Libiya, balse danaha maleeshiyaadkii ay taageeraysay oo meesha ka baxay iyo faragelinta tooska ah ee Turkiga ayaa waxaa wax ka bedelaysaa qariirada awoodda iyo dhaqaalaha, kuwaasi oo sababay si kala fogaanshiyo. Madaxweyne Siisi waxa uu haatan uu fasax u haystaa in uu ciidamo u gey karo gudaha dalka Libiya. Dalalka Masar iyo Turkiga oo ah labada dal ee ugu awooda badan Bariga Dhexe ayaa la aaminsan yahay in aanay waxba isdheereen marka la eego qiimayn dhanka awoodda milatari ah ee dhowaan uu soo saaray wargeeska Global Fire Power oo ka faallooda arrimaha ciidanka. Dadka dhexdhexaadka ka ah arrimaha Libiya ayaa sheegay inay suuragal tahay in Masar xaaladda adag ay kala kulanto dagaalka Libiya.
Dhinaca kalena, dadka qaar waxay ka walaacsan yihiin in ciidanka awoodda leh ee Masar aanay hadda ka adkaan karin maleeshiyo. Dadka falaqeeya siyaasadda ayaa sidoo oo kale sheegaya in militariga Masar aanay dagaal foolka fool ah gelin tan iyo 1973-kii oo ay dagaal kula gashay Israa'iil kanaalka Suweys iyo saxaraha Sinay. Dagaalkii ugu dhowaa oo ahaa mid aan weyneyn waxa ay la gashay maleeshiyada Islaamiyiinta ee ka dagaalama waqooyiga Sinay, waxaana la aaminsan yahay in aanay guul la taaban karo ka gaadhin. Dagaalka ay militariga Masar la galeen maleeshiya waxa ay xataa caddayn u noqon kartaa in Masar ay xaaladda ku adkaan karto. Haddase dalka Masar waxa uu furan laba waddo oo keliya: in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u qaaddo tallaabo lagaga hortegayo in la qabsado Jufra iyo Sirte, taasi oo ay suuragal tahay in ay xaaladda uga sii darto.
Ama waa in ay sugto ilaa iyo dhinaca kale ay ka soo gudbaan khadka cas, taasi oo caddayn u noqon karta in Masar iyo xulafadeedu ay ka cagajiidaan tallaabadii ay qaadi lahaayeen.
Qodobada kale barnaamijkana waxaa ka mid a, intaynan ka fogaan dalkaasi Masar, shan dumara ayaa waxaa lagu xidhay gudaha dalkaasi Masar, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen gabadh la dhahda Mawaada oo 22 jir ah, waxaana ay ka mid ahayd ardayda dhigata jaamacadaha kala duwan ee dalka Masar. Waxaa lagu soo eedeeyey in ay aaladda TikTok muuqaalo anshaxa ka baxsan ay ku baahiyeen. Dacwad ogayaasha ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi ay muujinayso in anshaxa ay ka baxsan yihiin muuqaaladaasi kuwa ku soo badanaya gudaha dalka Masar. Mawaalana waxa ay ka mid tahay shanta dumar ah ee saameynta ugu badan ku leh gudaha dalka Masar. Madaxweynaha dalka Masar oo isaguna hadlay waxa uu sheegay eed loo soo jeediyey uu ka jawaabay oo ahayd in dalkaasi Masar ay ku xidhxidhan yihiin maxaabiis fara badan oo ay ka mid yihiin dadka xuquuqda aadamaha u dooda iyo wariyayaasha. Mawaada Al Adam ayaa ka mid ah shan dumara oo xabsiga loo taxaabay, waxaana caan ay ka tahay baraha bulshada ee waddanka Masar. Raxma Al Adam oo ay walaala yihiin ayaa waxay sheegtay in ay aad uga naxday xadhiggeeda, waxaana intaasi ay ku dartay inaanay wax dembiya gelin walaasheed. Mawaada oo 22 jir ardayad jaamacad ah ayaa bishii hore lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay in ay meelka dhac ay ku samaysay qiyamka qoysaska ee dalkaas. Mawaada oo 22 jir ardayad jaamacad ah ayaa bishii hore lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay in ay meelka dhacay ku samaysay qiyamka qoyska ee dalkaasi. Waxaa la xidhay bishii May kadib markii ay muuqaalo heesa ah oo dhar fashion ah ay ku qaadayso ay soo dhigtay TikTok iyo Instagram. Dacwad oogaha ayaa sheegay in muuqaaladeedu anshax darro ay faafinayeen. Mawaada ayaa TikTok ku leh in ka badan 3 milyan oo taageerayaal ah, halka 1.6 milyan ay kala socdaan Instagram. Walaasheed Raxma ayaa sheegtay in ay doonaysay oo keli ah qof caan ah in ay noqoto. Mawaada ayaa ka mid ah shan hablood oo lagu xukumay min 2 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo ku dhow 20,000 oo dollarka Maraykanka. Shantaasi hablood oo loo yaqaano hablaha TikTok ayaa waxaa ka mid ah Xaniin Xazaam oo caan ka ah baraha bulshada Masar. Lama shaacin magacyada saddexda hablood ee kale. Raxma oo Mawaada ay walaal yihiin ayaa waxa ay sheegtay in walaasheed ay heshiis ay la gashay tira ka mid ah shirkadaha dharka xayeysiiya, aynay ku hamiyeysay in ay maalin uun ay noqoto jilaa filimada ah. Qareen lagu magacaabo Ahmed Bahkiri ayaa sheegay in Mawaada ay suuxday markii ay maqashay xukunka lagu riday.
Cabdiraxmaan ow qareenka ayaa xusay inaanu xabsigu xal markaasi noqon karin, xataa haddii qaar ka mid ah muuqaaladeedu ay meel kaga dhacayaan dhaqanka, waxaana uu sheegay in dowladda dhaqan celin u samayn lahayd. Shacabka Masar ayaa ku kala qaybsan kiiska Mawada. Dalkaasi oo markaasi dadkiisu ay u badan yihiin Muslim ku dheggan dhaqankooda ayaa u arka muuqaalada TikTok ee sida kuwa Mawada inay anshaxumo faafinayaan. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa u arka xadhigga hablahaasi isku dayey ay dowladdu ku xakamaynayso xorriyadda hadalka. Hay-adahaasi ayaa sheegay in tobannaan kun oo maxaabiist siyaasadeed ah ay ku jiraan xabsiyada Masar, kuwaasi oo ay ka mid yihiin shakhsiyaad ka tirsan ururo Islaamiya, wariyayaal iyo qareenno u dooda xuquuqul insaanka. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ku adkaysanaya in dalkiisu aanay ku xidhnayn dad loo haysto aragtidooda, dowladdiisuna waxa ay su-aal gelinaysaa sida loogu kalsoonaan karo warbixinaha hay-adaha xuquuqda aadanaha. Bilihii lasoo dhaafay, xafiiska dacwadoogaha Masar ayaa soo saaray warbixinno uu kaga hadlayo khatarta ay leedahay in dhalinyarada lagu sii daayo internetka iyadoo aanay jirin cid dusha kala socota. Waxa uu xafiiskaasi dacwadoogaha waalidiinta uu markaasi ugu baaqay in ay carruurtooda ka ilaaliyaan falalka u horseedi kara in ay ka habaabaan waddada saxda ah oo ay ku dhacaan waddo khaldan, iyagoo raadinaya guul iyo caanimo aan micno markaasi lahayn.
Toddobaadkan intaasi ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Toddobaadka iyo Afrika iyo Telefishinka Qaranka ee Somaliland. Tan iyo kulan dambe intaynu ku kulmayno barnaamij kan oo kale ah, daawadayaal, waa soo saarista barnaamijka anigoo Cabdiraxmaan Cali Ciise iyo kamarada barnaamijka oo uu ahaa Jimcaale Cali, farsamada barnaamijkuna, daawadayaal, waa Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi. Kulan dambe intaynu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Hey Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.